Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Ciwaanadan waxaa ciyaaraanka lagu magacaaba Rasmus Hojlund oo si rasmi Manchester United usoo bandhigeen. Kani waa 20 jir, wuxuu ka imaaday kooxda Atalanta. Sidoo kalena xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday wuxuu u ciyaaray kooxda Talyaaniga 34 kulan, 10 gool ayuu shabaqa gaarsiy, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract. United waxay kusoo qaateen 72 milyan lacagta poundka. Wuxuu yidhaahday: "Ma aha waxaan qarina inaan kusoo biiray kooxda dabcan dunida ugu weyn, sidoo kalena ugu jeclay. Tan iyo yaraanteeda ayaan jeclaan jiray," ka dhawaajiy. Waxay ii tahay, dabcan ka dhawaajiyay, riyo inaan garoonka Old Trafford ku dhex socdo, kadibna aan noqdo ciyaaryahan ka tirsan Manchester United. Sidoo kale tan wuxuu noqday saxiixa saddexaad xagaagan uu sameeyey macalin Ten Hag, isagoo hore usoo qaatay Mason Mount oo Chelsea ka imaaday, ugu fadhiyay United 55 milyan oo pound, iyo goolhaye Andre Onana oo ka imaaday naadiga Inter Milan, kaasoo ku fadhiyay 47.2 milyan oo pound. Ten Hag wuxuu dhahayay: "Kani waa ciyaaryahan sida dhabtaa weerar kaga ciyaari karo, si toos wuxuu dhahay goola shabaq u gaarsiin karo, pressurekiisa iyo physicalkiisa fiican yahay." Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda balance dhamaystirna u yeeli doonaa. Waxaan u baahanna, uu ka dhawaajay, asiga iyo Rashford ciyaartooyda kale dabcan goolal fara badan shabaq inay gaarsiiyaan, si fiican iskula shaqeeyaan. Saa darteed wuxuu dhahay waa ciyaaryahan horumar ballaaran sameyn kara, dhalinyaro ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda koowaadna in badan caawin karto, asigana laga raba inuu caawiyo. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay si kastaan u caawin doonaa wiilka aan dooranay. Aragtidiina ka dabcan ka dhiibta in Manchester United ay gacanta kusoo dhigeen weeraryahanka ay baadigoobka ugu jireen. Weeraryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu wada inuu seego kulamada ugu horeeya English Premier League, sida haatan lasoo daabacay ciyaarta koowaad ee Wolves iyo kulamo kaloo seegi doonaa, sababto ee xilliga pre-seasonka baashaalka lagu jira tababar uu ku jiray ayaa dhaawac soo gaaray. Marka Manchester ninkan dhaawaciisa ku qaateen, laakiin wax weyn ma waxaa laga yaabaa labada kulan ee ugu horeysa EPL inuu seego, then kadibna kooxda kuwaad uu ciyaaro. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka magaalada Manchester kama dhex baxeen ee Man City waxay soo bandhigay Josko Gvardiol oo ay kusoo qaateen lacag gaaraysa 77 milyan oo pound ama 90 milyan oo euro, wuxuuna ka imaaday kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Si rasmiya loo soo bandhigay wuxuu qeybka ciyaartooydii sanadka hore xul Croatia u ciyaara kaalin saddexaad ku dhamaysteen koobkii adduunka. Kani waa 21 jir. Sidoo kalena RB Leipzig waxay July 2021 kasoo qaateen naadiga Dinamo Zagreb. Speed aan caadiyan ku socda, horumarka ballaaran oo kubadda cagta ka sameynaya. Haatan wuxuu noqday daafaca labaad ee dunida ugu qaalisan. Waxaa ka qaalisan oo keliya Harry Maguire oo 2019 Man United kaga soo qaateen kooxda Leicester lacag gaaray 80 milyan oo pound. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaaraankan maalin maalmaha kamid waxaan ku riyoon inaan ka ciyaaro gudaha Ingiriiska. Haddana wuxuu inaan ka tirsanay kooxda Man City waxay ii tahay sharaf weyn, sidoo kalena waa ku faani karaa. Sidoo kale wiilkan xulka Croatia wuxuu u ciyaaray 21 kulan. Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, sidoo kale labada lug aad ugu ciyaari karo, positiono kala duwanna ka ciyaari karo. Sidoo kalena wuxuu dhahay Manchester City in badan xilli ciyaareedka hore waa la socday bandhiga ay sameeyeen, waa kooxda dunida ugu wanaagsan, treble cup ku guuleysteen, taya ahaan dhammaystiran. Anigana wuxuu dhahay waxaan kusoo biiray koox dhan kasta ka dhammaystiran. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan fursad uga la shaqeynta macalin Josep Pep Guardiola oo ah shaqsi cajaa'ib badan. Ciyaaryahan kasta oo ka hoos shaqeeyana wuxuu leeyahay dabcan waxay u tahay nasiib ka hoos shaqeynta Josep Pep Guardiola. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan City la qabsigeeda dhibaato ma kala kulmi doono. Waxaa meesha iga soo ka dhawaajiyay saaxiibkiis isku dalka yihiin Mateo Kovacic oo aan ka warqabna bishii June Man City inay kasoo qaateen naadiga Chelsea oo waxay kusoo qaateen 25 milyan lacagta poundka. Marka Josko asigana magaalada Manchester dhinaca kasoo degay. Dhinaca kale Chelsea Football Club ayagana waxay soo bandhigeen soo qaadashada ama si rasmi ugu dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Robert Sanchez, kaasoo dabcan ka imaada kooxda Brighton, waxayna kusoo qaateen 25 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kaletana dabcan goolayahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea dabcan wuxuu qalin kugu duugay heshiis gaaray ilaa June, waa 3 7 sano qalin ku duugay, waa June 2030 qalin ku duugay, waana 25 jir. Sidoo kaleetana markii la eego xilli ciyaareedka hore 23 kulan oo kooxda Brighton u ciyaaray EPL, kadibna kursiga keedku galay goolayaha lagu magacaaba Jason Steele kala wareegay goosha koowaatan iyo bishii Maarso. Sida guudna intuu Brighton ka tirsanaa Spanishkan wuxuu u ciyaaray 87 kulan. Sidaa darteed Brighton way soo macsalaamay ninkan, wuxuuna kusoo biiray kooxda Chelsea. Brighton wuxuu dabcan ka mid ahay ama uu kusoo biiray tan iyo 2013, asigoo 15 sano jiro ayuu kooxdan imaaday, markaas uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Levante oo La Liga Spain ka dhisan. Markasigana wuxuu noqday goolaha koowaad ee kooxda Chelsea kusoo biiro. Wuxuu la tartami doonaa goolahaya Kepa Arrizabalaga maadaama uu baxay Mendy oo dhankaas Al Ahli uu ku biiray. Wuxuu kaloo noqonayaa saxiixa lixaad ee sameeyey ama uu sameeyey macalin Mauricio Pochettino xagaagan. Kooxda Chelsea waxay soo qaateen Christopher Nkunku oo Janaayo mar hore ay kasoo qaateen Leipzig, laakiin xagaagan kusoo biiray, ugu fadhiyay 52 milyan oo pound. Nicolas Jackson waxay Villarreal kaga soo qaateen 32 milyan oo pound. Axel Disasi wuxuu ka imaaday kooxda Monaco, waxay kusoo qaateen 38.5 milyan oo pound. Lesley Ugochukwu waxay kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Rennes, wuxuu ugu fadhiyaa 23 milyan oo pound. Brazilianka lagu magacaabo Angelo Gabriel waxay kasoo qaateen Santos, waa 18 jir garbaha ka duulo, qiimo aan la shaacin kusoo qaateen. Chelsea waa ka warqabnaa ayagana xidiga fara badan ay fasaxeen, Havertz iyo Mount iyo Kovacic iyo marka la fiiriyo N'Golo Kante, Kalidou Koulibaly, Loftus-Cheek, Pulisic, goolahaya Mendy, xisaab male ayagan dhankooda inta ay fasaxeen.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester City waxay dhaheen Bernardo Silva meel uu socdo ma lahan, raalli ahaada PSG iyo Barcelona oo wiilkan ama ciyaaryahankan qalqaale xoogan ugu jiraan. Qandaraaska kula jira kooxda City wuxuu ku egyahay June 2025. City Bernardo Silva la fadhiisan doonaa, mushaar kastee siin doonaa, qandaraas kordhin ayay ka rabaan. Inkastoo Fabrizio Romano uu leeyahay ciyaaryahankan asigaa go'aanka lahaan doono, haddana City mowqifkooda way cadeysteen, xagaagan lagama yaabo in ay Bernardo Silva fasaxaan, inkastoo Barcelona dabcan qorshe kasta ee wado siday kusoo qaadan lahayd ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee markii aan firinay Paris Saint-Germain positionkooda waxa iska bedela mar markay noqoto xaaladda Kylian Mbappe. Ilaa bishan Agost waxay kala jiraan ciyaaryahankan inay iibiyaan oo helaan koox ka gadato. Haddii taasi ay dhici waysana, kooxda koowaad Mbappe waa laga saari doonaa oo naadiga labaad ee Paris ayaa lagu dari doonaa, ama gebi ahaanba waa laga mamnuuci doonaa kooxda tababar inuu la sameeyo. Paris waxay aaminsantahay markastaba Mbappe inuu ku biri doono Real Madrid, heshiis uu la gaaray, xagaaga dambena si free uu ku aadayo. Waa mid ay ka dagaalamayso kooxda dabcan ka dhisan dhankaasi garoonka Parc des Princes. Parisna waxay soo qaateen Dembele iyo sidoo kale dabcan Goncalo Ramos si ay kaga maarmaan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Haddaba aragtidiina ka dhiibta. Romano wuxuu leeyahay Paris waxay ku dadaalayaan waqti kasta suuqa intuu furan yahay inay ninkan ka takhalusaan, laakiin nin aan raalli keenin laga takhaluso waxaan isleeyahay way adkaan doontaa in laga takhaluso. Dhinaca kale, West Ham United waxay ku dhawday qaadashada ninka lagu magacaabo Edson Alvarez kadib markii Mexicankan ay la heshiiyeen heshiiska shaqsiga la gaareen 5 sano contract uu dabcan la geli doonaa, wuxuuna geli doonaa booska uu bani Declan Rice. Sidoo kalena haatan dalab rasmi ka gudbiyeen oo gaaraya 30 milyan oo pound, inkastoo lacagtan ay 5 milyan oo pound ka hooseysa qiimaha Ajax ku qiimeynaysa Mexicankan. Haddana West Ham waxay rajeynaysaa ciyaaraankan gacanta inay kusoo dhigaan, then kadibna uu usoo duur London si uu tijaabo caafimaad u maro. Wadaxaajoodkan ugu socdaa, jawaab waafa ayay sugan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii Philippe Coutinho waxaan la yaabanayaa Sacuudi Carabiya haddii lacag loo doonanayo muu iska aado. Hadda waxaa la dhankaas iyo Sacuudi Carabiya, hadda waxaa dhankaas dabcan gudaha Qatar ayaa dalab dabcan laga soo weydiistay, xilli aan ka warqabno Coutinho in kooxda Aston Villa uu ka tagayo oo aysan u baahnayn. Sacuudi Carabiya bishii Julaay dalabka soo gaaro wuu hirgeli waa. Haddana waxaa le koox Qadari ah oo aan la shaacina Coutinho soo dalbatay. Coutinho aan ka warqabno 2018 meelahaas in kooxda Barcelona ku qaateen lacag waali ah in ka badan 140 milyan oo euro, laakiin flop uu noqday xilligii Liverpool uu ka tegay. Ilaa iminkana dabcan ciyaaraankan ma uusan saldhiganin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan fadhino. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa markaa naadiga Udinese la xiriiran, waxayna ka rabaan ciyaaryahanka dabcan weerar ka ciyaara ee lagu magacaabo Beto, kaasoo ay kaga maarmi karaan fashilka Gianluca Scamacca kaga imaaday. Sababta waxaan ka warqabnaa ciyaaryahankan teeda wanaagsan ee Beto asigana wuxuu diyaar u yahay soo aadista garoonka San Siro. Qiimo ahaana dabcan waxay ku heli karaan 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro. Inter hadda waxay kasoo qaateen kooxda Udinese Lazar Samardzic oo qadka dhexe ka ciyaaray soo bandhigayaan. Sidoo kaletana haatan waxay ku laabaneen Udinese xilli ay ka rabaan ninka lagu magacaabo Beto oo ay aaminsan yihiin haddii ugu badnaatay 20 milyan oo euro inay ku heli karaan. Inter waxaa ku adkaatay qaadashada ninka lagu magacaabo Gianluca Scamacca oo Atalanta doortay. Folarin Balogun Arsenal waxay ku doonayaan 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro inta u dhexeyso. Saa darteed weeraryahankana ka qiimo jaban oo 25 milyan oo euro ugu badnaan ku heli karaan. Kani waa Portugiis 25 jire, sidoo kaletana dabcan kusoo biray naadiga Udinese 2021, xilligaas oo ay dabcan kusoo qaateen 7 milyan lacagta euro ah. Sidoo kaleetana ciyaaraankan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada ama inta uu joogo kooxda Udinese wuxuu u ciyaaray 61 kulan Serie A Talyaaniga, 21 goolo shabaqa gaarsiiye. Saa darteed markaan Inter waxay doonteen ninka xooga badan ee laisku haleyn kara weerarka ciyaar lagu magacaabo Beto. Ugu dambeyntiina kooxda Fiorentina waxay weli jawaab ka sugaysaa Manchester United, sababtoo Sofyan Amrabat wuxuu kooxdiisa ka codsaday kulamada baashaalka inaan la ciyaarsiinin, waa laga reebay, tababar gooniyuu sameeya. Laakiin Fiorentina waxay dhahay Amrabat naadiga adiga aad doora dalabka ma hene, waqtina wuu socdaa, maxaa xal ah? Ciyaaraankan waxay ku doonaysaa Viola lacag gaaray 30 milyan oo euro. Manchester waxay rabaan marka koowaad Donny van de Beek iyo Fred markay iska fasaxaan kadib inay usoo jeestaan Amrabat. United dabcan qorshahooda wuxuu yahay si tartiibe inay ku wadaan keenista ciyaartooyda. Montiel la keeno, Onana la keeno, haddana Rasmus haatan ka dhamaadeen. The next waxay u jeesan doonaan Sofyan Amrabat, inkastoo dabcan Marookaankan kooxdiisa ee pressure saareysa ee leedahay naadiga aad doorat dalabka ma heno ee niyo waxaa aqbashaa dalabaad kale oo dhankaasi dabcan kaga imaana FC Bayern Munchen iyo sidoo kale Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada caanka ee Calciomercato ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.